Xanuunsanayaa la hadla aniga maanta. Wiilkan kulli waa wada garanaysiin, kulligiina waa wada jeceshihiin. Aniga xataa waa jeclahay, love baa u saaray, like baa u saaray. Waxa uu ka hadlayana wuxuu ahaa mawduuc diini ah. Haddaba hadalka waxaa ugala dan leeyahay halkan waxay tahay, dadka 100K kor u dhaafsan ee ugu xidhan ee jecela walaalahaya, waxaa jira dad aan follow ii ahayn oo aflagaadeeyo, dhaho idinka gaalaatiin 100kiinaan k oo naagtan gaalada ku xidhan. Horta ani gaal ma ihi, wax diina ma haysti, okay, laakiin ani gaal ma ihi. Waxaa idiin sheegaya inay qofka shakhsiyadiisa iyo diinta isku xidhnayn. Iminka aniga wiilkaas love baa u saaray, waa taageeraa. Maxaa iga galay hadduu muslim hadduu ahayn? Shakhsiyadiisaan jecla. Asxaabteeda marka shakhsiyadeeda jecel yihiin, aniga shakhsiyadeeda jecel yihiin, diin iyo waxaas anaga iskuma qadarine. Ammaanaysiiya asxaabta followgaya fadaraya fadarada dhashay wasaqada qashinke uf yaa.
Islaamka ugamaan bixin dhibaato aniga ugu dhacday, laakiin waxaan uga baxay waxyaalo fara badan oo i cajabin waayey oo aan ku qanci waayey. Sidoo kale waxaan saaxiib lahaa dad ka badan 100K oo Soomaaliya oo muslimiina waara. Markan waxaan ahaa muslim, aad ayaan faraxsanaa. Islaamka ugamaan bixin dhibaato aniga ugu dhacday, laakiin waxaan uga baxay waxyaalo fara badan oo i cajabin waayey oo aan ku qanci waayey. Sidoo kale waxaan saaxiib lahaa dad ka badan 100K oo Soomaaliya oo muslimiina waara. Markan waxaan ahaa muslim.